Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii khamiislaha ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen weeraradii ciidamada kumaandooska ee dalka Maraykanka ay ka geysteen deegaanka Baraawe. Dhanka kalena kulankooda waxay kusoo hadal qaadeen xaaladda ammaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Kulankani khamiislaha oo ay iskugu yimaadaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoona warbixin looga dhageystay qaar ka mid ah wasiirada ku jira golaha wasiirada, gaar ahaan wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo wax laga weydiiyey xaaladda ammaanka gobolada iyo caasimadda dalka. Sidoo kale wasiirada wax laga weydiiyey maanta kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo isaguna wadanka Canada uga qayb galay shir arrimaha Soomaaliya quseeya. Kulankani ayaa sidoo kale maanta golaha wasiiradu waxa ay uga doodeen hindisa sharciyeed ku aadan guddi loogu magac daray runka sheegista iyo dib u heshiisiinta dalka, kaasi oo ay meel mariyeen golaha wasiirada. Gabagabadii kulanka golaha wasiirada ayaa warfaafinta waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli, kaasi oo u sharaxay waxyaabihii maanta ay ka doodeen golaha wasiirada.
Shirkaas waxaa furay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ugu horeyn golaha wasiirada ay aada iyo aada uga doodeen guud ahaan xaaladaha amniga dalka Soomaaliya iyo waxaa xilligan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso oo ah in sidii howlgallada lagu sugayo amniga loo sii xoojin lahaa, haddii ay yihiin kuwa wasaaradda arrimaha gudaha iyo haddii ay yihiin kuwa wasaaradda gaashaandhigga. Arrimahaas oo dhanna dabcan waxaa danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay sidii Soomaaliya oo dhibaatooyin fara badan oo dhinaca amni darrada ah muddo kusoo jirtay, qorshaha dowladduna uu yahay in waxa ugu horeeya uu noqdo arrinta amniga, sidii tallaabooyin waaweyn oo deg deg ah wax looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa dabcan uu ka warbixiyey aragtida iyo guud ahaan sida dowladda uu isagu hogaamiye iyo golaha wasiiraduba ay u arkayeen howlgalkii ay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen degmada Baraawe. Dabcan dowladda Soomaaliya waxa ay iskaashi la leedahay dowladaha caalamka sidii loola dagaalami lahaa loona ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ah ee khatarta ku haya amniga Soomaaliya.
Golaha wasiirada ayaa maanta doodii ay isdhaafsadeen waxaa ka mid ahaa weerarkii dhowaan ciidamo ka tirsan Maraykanku ay ka fuliyeen guri ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada weerarkaasi fuliyey inay ku bartilmaameysanayeen sarkaal sare oo ay sheegeen inuu ka mid yahay xarakada Al-Shabaab. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.